Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deegaanka Naqdhibijo oo hoostaga gobolka Togdheer waxaa ka dhacday fal naxdin iyo argagax ku abuuray bulshada, kadib markii deegaankaasi ay ku dhinteen saddex carruur ah, halka mid kalena ku dhaawacmay, kuwaas oo la sheegay inay hooyadii dhashay ubadkaasi ay dab qabasiisay gurigii ay ku jireen. Waa dhacdo ugub ku ah bulshada, waxaana keentay uur ku taallo iyo xanuun badan. Haddaba taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Cali Faarax Gaadayare, ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaanu ka warbixiyey falkaasi sababay dhimashada iyo dhaawaca.
Shalay 1:30 waxaana loo soo sheegay in afar caruuray ku gubteen guri oo ay labana dhinteen, labana dhaawac yihiin. Ciidanka booliisku sidii awalba ahayd caadada ahayd way ka howlgaleen. Gaadiid baanu u dirnay iyo baarayaal ka howlgalay. Gabadhii oo markaa daxsatay oo ka tagtay meeshiina gacantaa lagu soo dhigay. Ubadkiina waa la soo qaaday, intii dhaawac ahayd iyo dhimasho intii dhimatayba isbitaalka la keenay. Baaritaankiina waanu bilownay. Mid kalena halkan uu ku geeriyoodo, markaa isagana dhaawac lagu keenay, midna dhakhtarka lagu muxuu ahaa lagu daweynayaa. Gabadhii dee dhibaatada geysatay, caruurteedii ay dhashay uun u geysatayna, saaka xabsigaanu u dirnay. Insha Allah waxaan leeyahay qoyska iyo qaraabadii iyo odaygii iyo eheladiiba iyo ciddii kolleyba caruurtaa dhashay ee ay ka soo jeedeen, waxaan leeyahay Ilaahay cawl saadiq cawl Allaha siiyo, sabir iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen carruurtaas.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.